Tobabarkani oo ku saabsanaa daryeelka indhaha oo in muddo u socday ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha gobolka Togdheer, gaar ahaan ardayda kuliyadda caafimaadka, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Dayr ee magaalada Burco. Kulan aqooneedkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco. Sidoo kale muddadii uu tobabarka noociisu ku cusub yahay gobolka Togdheer u socday ardaydani waxa ay baratical ku qaadanayeen cisbitaalka Manhal, gaar ahaan qaybta indhaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa, Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, maamulka korosyada gaagaaban iyo tababarada ee jaamacadda Shifa, Injineer Mahad Baxnaan Axmed. Nuur Maxamuud Axmed oo ah macallinkii bixinaya tobabarkani ayaa ka warbixiyey ujeeddada tobabarkani.
Caawa madashan waxaynu fadhino waxa weeyaanuun inaynu maamuusid ku sameyno ardaydaasi maxay ahayd ka faa'iidaysatay trainingka muddada socday ee u dhabar adeegtay maxay ahayd inay ka faa'iidaystaan. Trainingadu muhiimadda ay leeyihin waxa weeye waqti yaroo kooban ayaa gap lagu buuxinaya maxay ahayd professionkiina ka mid ah, si aad maxay ahayd aqoontiina aad ugu kororsataan. Marka laga yimaado maxay ahayd wax kasta, maxay ahayd waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qof kastaaba dee wuxuu wax u baranayaa waxa weeyaan aqoontan inuu ku shaqo tago oo uu dadkii maxay ahayd bulshadii uu wax u baranayay uu iyagana ku caawiyo, isaguna maxay ahayd uu dheef kaga helo. Jaamacadda waxaa ka go'an meelaha la isleeyahay gap baa ka bannaan oo maxay ahayd courseska kumay qaadanin in short course lagu buuxiyo, iyadoo waqti yaroo kooban maxay ahayd la information badan ardayga maxay ahayd loo gudbinayo. Course-kani wuxuu dheeraa, sida horeba loo sii sheegay, in maxay ahayd qayb practical loo tegayo cisbitaal speciality u ah maxay ahayd indhaha ama takhasus ah maxay ahayd indhaha, cisbitaalka quraati gobolka ku yaala ee khaas u ah maxay ahayd qaybta indhaha ayaad fursad u hesheen maxay ahayd inaad wax ku barataan. Cisbitaalkana si gaara ayaan maxay ahayd ugu mahadcelinayna. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa in mar kasta maxay ahayd trainingka jaamacaddu qabato si maxay ahayd looga faa'iidaysto dhammaystiran.
Primary eye care-ka horta waa doorkii ugu horreeyay jaamacaddeenu Shifa ay bixiso, waana course run ahaantii muhiimaddiisa leh oo dee loo baahnaa, baahi gobolka ka taallay ahayd. Course-ka waa course aada iyo aada ardayda dadaashay ee muddadii uu soconayay, hadday tababar ahayd iyo haddii ay ahaydba training, labadaba u dhabar adeygay, intaaba dadaalayay, wakhti walbana dee joogay, hadday practical noqoto, sida qotada dheerna u dhiganaysa. Iyagana waan u mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo juhdiga iyo wakhtiga ay geliyeen. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Macalin Nuur oo run ahaantii la-aantii aanay suurtowdeenoo barnaamijka in badan ka shaqeeyey iyo siduu ardayda u bari lahaa cilmi aanay horey u dhiganin.
Inaad qorshaha ku darsataan maanta laga bilaabo bukaanka ka cabanaya indhaha, haddii dhibaatadiisu fudud tahay inaad halkaa ku daweysaan, wixii kalena inaad garan kartaan inuu u baahan yahay daryeel iyo sheebaadh intaa ka badan, dabeedna aad gudbisaan meesha ku xigta. 10-ka sane ee soo socda waqtigu waa isbedelayaa, marka inuu tababarkani dhiirigelin idiin noqdo, dabadeedna idinka idin ka mid a 5, 10, midkay doonta ha noqoto tiradu, inaad noqotaan dhakhaatiirta takhasuska indhaha leh ee qalliinka samayn doonta mustaqbalka insha Allah.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay kulan aqooneedkani ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii tababarkaanu qaadanay, anoo ku hadlaya afka ardayda, wuxuu ahaa tababar aanu mahadinay. Waxaan odhan karaa waa tababar aanan hore u arag meel lagu qabtay ama meel lagu hadalhayo. Runtii waxaanu ka faa'iidnay aqoon hore aanan u qaadan. Aqoontaasi xaqiiqatan may ahayn yani saan moodaynay theory ahaan markaan arkaynay iyadoo barnaamijkaas la iclaaminayo, maanu ka filayn sidan.
Guddoomiyaha jaamacadda Shifa, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, Mawliid Axmed Xasan oo ku hadlayay afka cisbitaalka Manhal iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dardaarano kala duwan u soo jeediyey ardaydani loo soo xidhay kulan aqooneedkani.
Qof kastoo tababarkan qaatayna runtii waxa uu fursaddaas uu helay nasiib, laakiin muhiimaddu waxay tahay iminka dhinaciina taala fursadaha laydin siiyo in qof kastaaba ku xisaabtamo oo aad ka faa'iidaysato. Qofka ardayga intuu wax baranayo, caafimaad dhiganayo, haddii aanu la iman dadaal fiican ee hadhow toole arday wanaagsan oo caafimaad bartay haddaad ahayn, kalkaaliye wanaagsan ma noqonaysid. Jaamacaddu dadaal badan bay bixisay runtii, aadna ugu bogaadinaya inay idiin soo kordhiyaan tababarada noocan oo kale oo aan hore loo qabanin, primary eye care iyo kuwo kaleba insha Allah. Cusbitaalka Manhal oo isaguna contribution wacan ka geystay hawshan aad bay runtii ugu mahadsan yihiin.
Jaamacadda Shifa waxay tahay hormuudka jaamacadaha. Ardaydii annaga Manhal noogu yimi ee course-kan ka faa'iidaysanayay, sida caadiga policy-ga cusbitaalka u yaallay, inta badan ardayda waa lagu kantaroolaa qalabka, qalab qaaliya ayaa weeye. Laakiin ayagoo ardayda jaamacadda ka socotay ee course-kan dhiganayay, marka aanu bilowgiiba aragnay tayadooda iyo inay xirfadooda sarreyso, course-kana si agaasiman oo heer sare loo soo siiyey, iyaga ayaaba qalabkii ka macan lahaa oo ka dakaatiro ahaa oo gacanta ku hayay. Runtii taasuna waxaan iyaga ugu bogaadinay marka hore u dhabar adeegay una dheg raariciyay aqoonta.
Cisbitaalka Manhal 100% jaamacad ahaan waxaanu uga mahad celinaynaa doorkii, kaalintii muhiimka ahayd ee ka qaateen markii practicalka la siinayay ardaydan ee theoryga ay dhammeeyeen, tababarkii practicalka ahaa ee cisbitaalka ay ku qaateen. Jaamacaddu waxay caan ku tahay, weli waxaa laga yaabaa jaamacado badan oo gobolka joogaa short courseska baayacmushtar bay ka dhigaan, iyagu dhinaca businesska ka eegaan oo lacag badan baa lagu galaa. Laakiin jaamacadda Shifa bilow ilaa dhammaad, maalintii Doctor Maxamed bilaabay ilaa hadda, short courseska iyo trainingska la bixiya ardayga lagu capacitygiisa lagu dhisaa, waa capacity building. Ardayga capacitygiisa lagu dhisaa, aqoontiisa lagu dhisaa, xirfadiisa lagu dhisaa, aragtidiisa lagu dhisaa. Inta jaamacaddu ay uga jeedaa waa intaasun, maaha lacag samayn, maaha ujeedo kale maaha. Dee cidda capacity buildingka aad ku samaynaysaana ardaygaad haysaad ku bilaabaysaa ood priority-ga koowaad siinaysa, ka kalena wuu soo raacaya. Marka fursadaha ha u daymo la'aanina, liiskay kusoo jiraan. Jaamacaddu every year waxaa u qorshaysan intaasoo short courses ama trainino inay samayso, intaasoo outreach inay qabato, waa wax dariiqa ku jira.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii loo soo xidhay tababarkani. Sidoo kale maamulka jaamacadda Shifa ayaa shahaado sharaf ku maamuusay cisbitaalka Manhal. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.